Cabaadaya lama hayo, inan barooranaysa lama hayo, qof sakaraada lama hayo, qof kaloo birqbirqla lama hayo. Waa maxay calaacalkan iyo birqnuqlaantan iyo dhalinweelkan? Waa maxay waxani? Waxaan kusoo gebagabeeyo kaga baxaya waxa weeye, miyaad ilaa shalay aragteen maxaabiistii baa la soo daynayaa iyo maxaabiista ha lagu bedelo? Baq baa ka yeedhay ilaa saaka, ilaa shalay, ilaa doraad. Cajaladdanina waa haddana labadiinaba idiin soo diraya. Hadda markaan telefoonka kaa dhigo, labadiinuba de way isugu jiraa. Maaragtay, haddan idiin soo dhigaya labadiinaba waad soo saaraysaa. Ilaa prosecutor baa ta ilaa prosecutorin baa tihiinoo waxaa idiin furan platformyo caalamiga intanoo qof ku jirtee. Marka aad dhegaysataan ninka waxaa la Jaamac Ismaaciil Diiriye, waa 78 jir ninka hadlaya. Waa saddexdii nin ee raggaa xukumay ee dilay. Ninka kale ee la xukumay waxaa la Jaamac Axmed Ciidiid, waa Ciidagale. Wasiirada ninka la yidhaahdo Ciru hadda ka mid yahay.
Garad, waxaad ku darsataa Faysal markuu koofiyad casta watay, Axmaraan sanad kadib bay dileen markay qabteen, soo ma ogid?
Weliba xabsiga kala soo weliba marka ay tiri cornel buu ahaa. Xabsiga wuxuu haystay koofiyada casta Burco. Xabsigu ugu soo gulay, sariirtaa laga jiitay Axmed Raan.
Waa laga waraya, waa kiisaska ugu weyn oo lagu hayo.
Inaan dhameeyo. Waxaan kusoo gebagabeynaya kaga baxaya waxa weeye, wax cad baanu anagu haynaa. Caawa, isla caawa midnightka birta haddaanu ka asallo, waxaanu haynaa caddayn. Ninku hadduu dadka diinta islaamka ogol, Suuratu Maayida iyo Suuratulbaqa intaba waa qiraya. Ninkii dhiigga daadiyey ee gacanku dhiiglaha, nin ma dilin, laba ma dilin, saddex ma dilin, iska dabal wax kale. Subaxa uu dagaalamaya 48 baa dhintay ee uu leeyahay waa dagaalanteen, si wacan baad u dagaalanteen, oo uu maraaga ka hadlayo ee uu leeyahay tan wiilkaana waxaa la yidhi qof aan kaa gardarrayn iyo ummad aan kaa gardarrayn markaad colaadooda ku taagnaato. Awowgiisa iyo awowgiisa kale iyo awowgiisa kale oo Dhulbahantaa dhalay. Waa dadkii danwadaagaha la geeyey 1974-kii. Waa dadkii isaga iyo Juxa iyo ninka la yidhaahdo Bukhaari iyo ninka la yidhahdo Xirsi Gaab iyo kan jooga Xamar ee la yidhaahdo Maareeye iyo waa raggii halka Caynaba laga qaaday. Waa productigii kacaanka. Cuqdad baa ku dhacday isagoo dhallinyaro ah. Danwadaagta Sablaalu ka baxsaday 1982gii. Ilaa iyo habeenka caawa ah colaad Dhulbahantu ku taagnaa. Habeen walba waa ku baxsanayey, habeen walba waa ku baxsanayey. Waa kii gacanta ka dhaawacmay, waa kii Burco tegey, waa tii Habar Jecla intay gogol u dhigtay tiri adaanu kugu seexanaa. Waa life duuban, xitaa waa xoolo waxani. Ninku markuu dagaalka ku jiro, colaadaha ku jiro, keliyada publica iskama soo duubo, because this is the recording. Markaad ku jirto battlefield ama meel laga dagaalamayo ama dagaal colaadeed markaad ku jirto, muuqaalka aad iska duubtaa tomorrow wuxuu kugu noqonayaa markhaati cad. Looma baahna markhaati, looma baahna wax kugu furan, looma baahna sheeko kale. Hodheelka lagu casuumaya waad arkaysaa.
Dhamo mayga inoo qaybtay, waxaad hadlaysay 2 saacadood.
Inaa riikaad adigu qolka ma haysidii muur galo. Waxaan ka hadlaya waa wada runo, mid kama dafri kartid.
Ayaa lagu jawaabay dee, lagu jawaab 1 hour, 2 hours.
Jawaabta dee maadaa igu soo boodaya adiga, aniga nin baa inoo dhexeeya. 2 saacadood ku jiro golo walbana saasaad ka tahay. Ay waxaan hayna ma taqaanaa adduunka mikrofoonka lagu dhiibo.
Arrin dhacday baynu ka hadlaynaa, Garad. Waxaa hal mar loo dul istaagtaa.
Ha, intaan idhaahdo ninkaa ilaa iyo habeenkaa waa tii casuumadda loogu qabtay magaalada Burco, waa tii reer Saloolmadu la yidhaahdo sooca intay u qabteen ay yidhahdeen waanu kugu seexanaa. Sababtan kugu seexanaa waa maxay?
Dhamo inoo soo ergaabi dee inaadeer waa ugu caajisnabe.
Inaa
Daniyo muur galda inaad hawl hadal baa socday, inaad muur ka gala. Maxaa ku dhacay hadalka idinku? Ha, maxaa ku dhacay niyo? What's going on?
Wallaahi anoo qolalkooda galay oo ay 3 minutes siiyaan ma arag. Waanu kugu seexanaa, waa kugu jiifsanaa. Intuu qaatay mikrofoonkiiba wuxuu leeyahay haddaan reerkaa Barre Cabdille la yidhahdo, Sololmadu la yidhaahdaa aanay joogin dhulkaa, waxba umaanu taagelin. Qabyaalad qarmuun soomaha oo cad. Waa kii haddana maalintii dambe dagaalamaya hadlayey.
Ilaahay waa caadil. Isaga oo daciifa oo inta la eryaday, ma keligii buu ahaa? 322 nin baa waardiyeynayey, baabuur buu watay, shidaal buu watay. Marka la qabanayo wixii oo dhan, nimanka kan la yidhaahdo qalasyada iyo iyagaa is helay. Alladii fii haada hawshaasi waa dhammaatay. Waxaa lasoo qabtay isagoo la shaydaanka iska naara. Aniga haddaad ii geysan garaadka, haddaad aniga ii geysaan qaw dhegayste, haddaad aniga ii geysan, adduunku waa kaa. Weligaa iyo Allaha dulmi lama galo, ummadaan waxba kuu geysan lama galo. Waana idiin sheegaya, ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, haddaad cid walba u dilaysaan, kuwa iyaga Hargeysa ku xun haddaad dishaan, waa mujaahidiin, xaq bay ku dagaalamayeen, ehlu janna wey caawa haddii la dilo, waayo dembi dhiiga gacanta kulamay jirin, reer kale may aadin, guri kale may burbursan, koodii bay difaacayeen, cadow baa gacanta ku dhigay, waa ehlu janne. Laakiin kuwan mujrimiinta ah ee mujrimkan mujrimku dhalay ee ilaa aakhiriya adduunba dhiig gacanta kula soo jiray iyo ka ku-xiga ee halkaa ka muuqda ay hogaaminayeen, wallaydaan u arkay raggaa kuwaa cid kale badaa wala labadaa dib u arki maysaa.
Intaada ka bixin dhamo, intaada ka bixin, inaadano waxaan rabaa inaad noo dul istaagtid Axmed Raan sidii Faysal Cabdi Bootaan weliba in lagu eedeeyey. Maantana qoraal dheer Ayatullah Hagar oo soo qoray oo uu weliba ka sheekeeyey.
Diino, inaad waa idin salaamayaa adiga aqoonyahan dhamme kulligiin.
Wax yar u kaadiyo.
Maya, waa babaxayaaba inaadeer. Habeen wanaagsan, inaadeer.
Haye. Marka inaad waxaan rabnaa, maadaama nin odaya tahay oo dee in badan usoo joogay dalkiina joogay, inaad colaad iyo sokeeye waxaad dul istaagtaa hadda 2004-tii dagaalkii dhacay ee Axmed Raan lagu qabtay, intii la hayey, meeshii lagu dilay, ciidankii dilay, weliba ciidankii dilay waxaa la sheegay inuu watay ninka la yidhahdo Faysal. Marka garad halkaan noo dul istaag.
Horta anigu horta waxaan ka soo horjeedaa oo Ilaahay darteed aan kaga soo horjeedaa, maalinta yawm qiyaamaha kaga soo horjeedaa, qof bila aadan aan waxba geysan in la dilo. Qofka ku taliyaana waa gacan ku dhiigle, ka wax dilaana waa gacan ku dhiigle, mid kastoo ka midiina waa gacan ku dhiigle. Laakiin qofkii dhiig geystay, diinta Islaamka iyo Ilaahay baa raallikaa in la dilo. Ninka la yidhaha Axmed Raan, dagaal baa ka dhacay Laasacaanood Adh Caddeeye, wuxuu soconayay 11 saacadood. Dagaalka waa lagu kala hagaagay. Waxaa laga dilay taliyihii watay ee aaggaas oo dhan xukumaya, halka Cali Barro kale ninka ku jiray, nin Ciidagalo guriyooba oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, ii sheega magaciisii, ii soo qor. Xaaxi buu ahaa. Xaaxi baa halkaa lagu dilay. Dagaalka 125 maxaabiista baa lagaga qabtay. Iyaguna waxaan malaynayaa 20 ay qabsadeen. Axmed Raan oo gurmad dambe oo Laasacaanood mar dambe ka yimi ahaa oo dagaalkaa galay ay dhaawac ku qabteen. Isbitaalka Laasacaanood baa la geeyey, waxaan leeyahay Burco, isagoo yaalla. Maalmo dambe lama dilay ninka la yidhahdo Jirow, oo mar alla markii ay ogaadeen in Xaaxi dhintay oo uu dagaalka dhexdiisa ku dhintay, iyo xabsiga Burco loogu tegey Axmed Raan. Axmed Xasan Guure Caate iyo Cabdalle weeye ninkaasi. Xabsiga Burcaa loogu tegey, halkaasaa laga qabsaday. Faysal oo wata laba baabuur oo barona ah iyo 29 nin baa xabsigii kala baxay halkaa.
Iyo wani odayga way soo wacayaba markuus dhowrunta sheego balaaya daba taagan ani.
May maqlaysaa?
Ha, siida maxaa tiri markay maqleen in Xaaxidhi la dilay?
Waa isla same dayba, ma aha maalmo dambe iyo sanad kadib iyo ma aha. Dagaalkaasi 2dii duhurnimo, 5tii subaxnimo bilowday, 3dii galabnimo dhammaaday. Mar alla markay maqleen in Xaaxi la dilay oo fiidkii dee casarkiiba arrintii lagu kala hagaagay, ay ogaadeen in la dilay ninkaasi, wuxuu haystay ama koofiyada casta Burco, halkaa xerada Jarmalka ee dugsiga farsamada gacantu deganaa wuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu yimi isbitaalka, halkaasuu ninkaa ka qaatay. Inaad aragtay mooyaane, isbitaalka Burco iyo airportka Burco way iska soo horjeedaan. Qofkii Burco yaqaana way iska soo horjeedaan oo qofkii yaqaana weeye. Halkaasaa ninkaa lala tegey. Baabuurkii baa laga soo tugay. Maxkamad cidima saarin, cidi isma weydiin.
Nin iyaga oo ka jawaabi kara Axmed Raan xaggaad geyseen, haddaad disheen yaa xukumay, xaggee lagu dilay, yaad la sugteen, midina ma jirto. Ma garata? Ma jirto. Halkaasaa lagu dilay. Ninkii waxaa sameeyey baa maanta gacanta Ilaahay dadkii uu 30-ka sannadood colaadda ku hayay Ilaahay gacanta uu soo geliyey. Waa maxay baraqnigulideena marka? Kuwa Hargeysa ku jiraanu dilaynaa, kuwa Hargeysa ku jira hadday dhintaan caawa oo xabsiga inta lagala soo baxo adlaysaan, wadaniyiin bay ahaayeen, gurigooday ku dhimanayeen, maatadooday difaacanayeen. Qur-aanka Ilaahay baa sheegay, gardarro kumay socon. Taariikhdaasi waa 2004-tii. Ninka Muxsin Wardheere soo qorayo 2004-tii weeye. Eeg, nimanka hadda xabsiga Hargeysa ku jira ay ku hanjabayaan hadda kuwa dishaan kuwanaanu dilaynaa iyo dhulmaanta. Xalay waxaan maqlayay dhulka laydinku arki maayo oo meel kale qaban maysaan oo cirka maaragtay cirkaanu soo duminaynaa. Raggaasi ku xidhan xabsiga Hargeysa caawa haddii birta laga aslo waa niman ehlu janno ah, laakiin kuna caawa haddaanu dillo waa ehlu naar. Ehlu naarnima u dheer, because guri aanu lahayn buu ku dagaalamayey, dhiig muslim buu daadiyey, madaafiic buu la dhacay, dad buu laayey, isagoo mikrofoonka haysto qiranaya oo iskala bixinaya oo jalabutaynaya oo hanjabaya, laakiin ay uga dambaysay shaydaanka iska naara war ama ii geeya garaadka. Markii dambe mid horaan adeer u ahay oo madaxweyne ku-xigeen ahaa waa ka codsanayee leh madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa la geeyo. Halkaas ku baxsay subaxa. Dadkii raallida ka ahaa maan ahayn sabab inta Faysal Cabdi Bootaan la qabto maaragtay loo geeyo halkaa. Almuhiim, hadda gacanta ku jiraa ninkaasi. Dowlad baynu leenahay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Markiina la dilayay dowladda federaalka baa arkaysay, international communityga arkayay wixii uu geystay oo dhani. De waa overwhelming, waa maqlaya muuqaal. Saddexda galabnimo galabta haddii la xukumo la dilay, deer deer u herdiimayso. Adduun baa maanta waxay ka maraysaa adduunkaa idin qabsanaya oo adduunkaa idin arkaya oo xoolaha laydinka jaraya oo walba muuqa. Shalay marka dagaalamayseen, maatada leynayseen, adduunka xaga ku maqnaa? Waa dadkaa anigu sheegaya. Marka xogtaana waa haynaa. Maxaabiis la dilana arartaydii hore ku jirtay 122 iyo 20 nin, 144-kaa nin oo aan sharci ugu xukumay jirin. Waa ka Jaamac Ismaaciil Diiriye qiranaya. Hadda markaan telefoonka dhigana labadiinaba waa idiin soo dhigaya, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa marka inaan hore usii soconno. Liveka noo share gareeya, shaashada garaaca, live goolkana ii qarxiya. Waxaan codsanaya, culays baan dareemaya, moogtahay goonigoosatadu ma jeclaa in informationadaas la soo daayo. Waxaan ku xijinayaa ninkii la yidhaha Cabdisalaam Cabdicasiis. Yaa walaale.
Gantaal baa ku xigay.
Qofkiga horeysi diiniyow.
Ah, gantaal, siida siida gantaal.
Ah, okay.
Salaam Allah diiliga barnaamijka salaamay.
Hayba boqor Sultan, soo dhow.
Sheekeeyey dhacdooyin badan oo waxa weeye waa qoro lahaa musidaya, maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsan yahay. Marka habeenow ninkii baxsaday baa wuxuu ka sheekeeyey wax dee carowga siisiya dee waxaa hanjabaad lama odhan kare. Wuxuu ku leeyahay ma idinkaa dili karaa? Haddaad dishaan xabad baad ku bilaabanaysa habar jalcadin oo habar jalco iyadoo laga lahaa inay qashar soo ridee. Horta qashar ma soo ridi kartaa? Isaaqa kale waa meelaha ka qaylqayliya, laakiin reerka habar jecla la dhaho maba hadli karaan, soo moogid? Yaa horey baa loola hadlay nimanka ismadaa baa la hadlay. Waxa weeye way ka aamuseen. Marka maba hadli karaan reerka. Isaaqa kale ha qaylqayliyo, laakiin reerkaas reer hadli kara iyo reer hadal u yaalla iyo reer waxbaba ka hadli kara maaha. Marka ninka odayga taariikh ba naga dabageeyey.
Amay, laakiin waxaan la yaabanahay Maya, anigu
Muuqaalada noo soo sheergaree.
Ha, maya, horta maya, waa sax, waa xaqiiqa, anigana waa gudbin doonaa. Waxaan rabnaa horta dulmiga ma aragtay shayga la yidhaahdaa mar walba oo aad dulmi geysato weligan, xitaa haddaad aragtaan laba xayawaana, hadda xoolaha caadiga ah ee riyaha iyo ariga iyo xitaa haddaad aragto oo ishirdi iyo mid ama geeska lagu feerayo, xitaa waa inaad kala celisaa oo kala disaa, wax dulminaya aad caydhisaa. Yani xitaa xayawaankii maaragtay bahaayinka lama ogola, yani inay isdulmiyaan lama ogola. Nimankaasi intay dulmi geysteen ee ay dhibaato geysteen waxaa ka daran Borama 850 people baa subax Muuse Biixiga maanta ay madaxweynaha u yaqaanaan ee mujrimka ah, 850 qof qoorta ka jara. So nimankan inteeda kale niyo markaad eegto, sometimes aniga niyo dhaqanka Yuhuudda maarata xoogaa qolada Yuhuudda waxay sameeyaan intay dadka dhibaateeyaan oo ay wax la arkay sameeyeen oo nimanka masaakiinta ah dhulkoodii joogay intay dhulka weliba soo dhaweeyey wax la arkay intay ku sameeyeen ba haddana waxay xasuustaan wixii la odhan jiray ninkii ii sheegay odaygii dee meelaha lagagama sheeg sheege, odaygii Hitler iyo waxbay ka sheek sheekeeyaan oo yidhahdaan waxbaa saas nagu dhacay. Inta ay dunida markiyeen oo Yurubiyan u geysteen oo ay dhibaato caalamka ka geysteen, laa cadad walaa xisaab. Waa same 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 same, iyaguna tantaas samey. Mana aha inaynu ku duraynay, laakiin waa xaqiiqo jirta. Iyagu waxay sheegeen in Maxamed Siyaad Barre uu dadka laayay. Dadkii diyaaradaha u saarnaa Maxamed Siyaad Barre ee moogta raadaalka ama air traffic controllerka ahaa ee raadaalada fadhiyey ee wax hagayey ee Maxamed Siyaad Barre uu ka baalkay, Ismaaciil Cali Abubakar maanta waa noolyahay, Maxamed Siyaad Barre ku-xigeenkiisa ah, waxay u sheegi waayeen oo u soo qaban waayey. So markaa fiiri, sometimes ninka laftirkiinu inaad barataan. Hadda lafaa la bilaabay hadda lafaha kow noota adeer, lafihii kow hadda lafihii waa lasaga daba yimid walaal, laakiinse xaqiiqadiina banaanka la keenay. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaad iga soo kokobtaan. Waa iska waxaan u maleynayaa dee hadal badan inooma hari baan u malaynayaa, laba saddex Cabdicasiis baan u malaynayaa iyo Gantaal iyo inay hadalka dhamaynayaan.
Okay. Nimankan sidooda waxay sameeyaan inay qirtaan waa ka xaaraan. Soo lama fadhiyaan. Eedhe. Waxay sameeyeen dulmiga uma yaqaaniin, waa isfaafinayaan. Dembiyaha iyo iyagu dembigay leeyihiin. Eedhe, waa ka qarsoon yahay. Ma garatay? Marka meelo kale ka hadhadlaane waxa weeye waxaa la maroodigu baa la takarta saaran ma arkee. Ka kaluu yahay Takar baa ku saaran. Marka nimankan waa bahashan hoos loo dhigaa iyo waxay sameeyaan waa qariyaan. Qofkuna hadduu dembiile yahay waa
Salmaan, Cabdicasiis iyo Masiida iyo Xamsi, soo dhawaada. Ama laakiin nimankan waxay geysteen waa in la xasuusiyaa la tusaa dadka asida.
Asalaamu calaykum.
Aadgeliyo qof kale iga horreysay in yar 5 minutes.
Ama annagu waa iska soxonana oo ni waa timajara wey kare timajara juu mashiinta timajaraha baxaysa juu hala shaqaysto baruqiina maalo maalo dhulka mura ku beerto maqasta shanshina nana hore wada siida hore hore wada. Anu jaaris ma cafiyo, ma cafiyo, weligaa igu tashan, weligaa igu tashan. Aye, dhulbaanta ka ballaariya xataa siida siida la
Timashar maanaa sheegaysa dabcan.
Mama adiga ma Cabdicasiis baa la hadlaya siida tukaraya.
Timaa laga xirayaa qof kala sii taxayo.
Dhimana walaal, timajaro waa xirfad, waa it's a skill bro, it's okay. Zzzta maqlaya, siida siida ow siida iska shaqaysa, xoogaaga Allah ku barakay, siida.
Dib ku salaamay si gaara dhammaan waxaan salaamay reer Waqooyi Bari. Laba qodob baan ka hadli lahaa. Qodob horta waa hambalyo, waxaan hambalyo u dirayaa reer Waqooyi Bari. Dhammaan waxay nagu soo foodla ciideeni oo waxaan badnayn ka harsan tahay. Aaladda TikTokna loog baa inoogu xidhan, sidaa ugu sii haya oo loogeena inoogu haya oo dowladda hala garab istaago. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan ka hadlayaa arrinta maxaabiista. Markii xukunkii dhacay militariga ee dowladdii Siyaad Barre, Hargeysa waxaa lagu laayay dad tiro aada u badan oo shacab ah. Hadda waa shacab, maaha dadkii dagaalamayay. Marka laga yimaado macraggii qoriga watay dagaalamayay, maxaabiistay qabteen qolada goonigoostka ee dusan waxaysan dadka u hambayn ba iyagu jecel yihiin loo hambeeyo. Xukum SOL waxay ku dileen dad tiro ciidaa ka badan ay ka wariyeen Daarood baa tahay, Soomaali baa tahay, calanka buluuga wadata. Marka maantana waxay rabaan in loo hambeeyo waxay hore u sameeyeen. Nimanka annaga Dhulbahanta haddii noo dhaho godobta ma ilaawin, waa hadal jira. Bilaabaha dhegta dhiigga loo daray, welina midi baa lagu karkaraya, iska daa xabadde. Wax la sii deynayaa iyo mataqaanaa wax la cafinayaa ma jirto. Taab ku biyo cabba.
Haddii dhegeysanaya iyo haddii loo duubaba. Qodobka saddexaad aan ka hadlayo waxa weeyaan, reer Waqooyi Bari waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad unan ugu adkeynaya dowladda.